Guryaay hortaagaye anigoo gaadhka u hayaa dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan.
Raxiim. Ciidanka bilayska gudanaya waajibaadkii shaqeeye caadiga ahayd waxay xalay ku guulaysteen inay qabtaan khamrigaa aa aragtaan ee halkaas safan ee idiin muuqda oo dhan 675 litir, oo haddii la qiimeeyo kiiba yahay $35 oo ilaa 24,000 oo doolar ku dhodhowaanaya. Waxaana lagu qabtay baabuurka Land Cruiserka ee halkaa taagan iyo hal eedaysane. Waana waxyaabaha inagu furan, sidii uu taliyaha ciidanka biliiska hore ugu sheegay, dagaal baa inagu furan, maaha wax caadiya. Diintii, dhaqankii, dadnimadii, intiiba waa laynaga soo weeraray. Mashruuc baa inagu socdaa. Haddaan ummaddu ku baraarugin oo aan dadweynuhu u kicinna, jiilkii inoo soo kacayo wuu ku baaba'aya. Iminkana meel fog baa laynala marayaa, iyagoo dadweynuhu aad noola shaqeeyey oo kanba iyagu suuro geliyeen in la qabto. Waxaanu codsanaynaa inay haddana way arkayaan xaaladdee gurmad qaran dadweynuhu ay ka qayb qaataan, iyadoo bileyskuna u diyaar yahay. Waxaan mahad gaara u soo jeedinaynaa ciidankii bileyska xalay hawshaa ku guulaystay oo ay hoggaaminayeen taliyaha qaybta galbeedka iyo taliyaha saldhigga Axmed Dhagax. Abaalmarinteedana Ilaahay bay ka heli doonaan, ummadday ka heli doonaan, taliska ciidanka bileyska ka heli doonaan. Waana arrin u taalla dhammaan ciidanka biliisku meelay joogaanba inay dadaalkaa.